Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dalxeer ku.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aynu ku eegayno sida milgaha, maamuuska iyo qadarinta iyo sharafta dhaqanku uu ku jiro loogu qaabilay deegaanka Hadaaftimo oo bariga gobolka Sanaaga wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo murashaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo labadii toddobaadee u dambeeyey socdaal ku saabsan wacyigelinta qaadashada kaadharhka lagu codaynayo doorashada madaxtooyada Somaliland ku gaalaabixinayay badi deegaannada kala duwan ee gobollada beriga Somaliland. Deegaanka Hadaaftimo, suldaanka ugu sarreeya dhinaca dhaqanka ee deegaankan iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilanba ayaa ku soo dhoweeyey wafdiga deegaankan. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka Hadaaftimo, dhallinyaro, haween, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kaloo xilal kala duwan u haya asxaabta qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdigan ku qaabilay. Dadka dareenkooda waxaad ka dheehanaysay sida ay ugu qanacsan yihiin xukuumadda talada haysa ee ku abtirsata xisbiga Kulmiye. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire Carwo, ku soo dhowow.
Calaykum dhammaan dadka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aad ugu soo dhowaynaynaa wafdiga ballaaran oo inoo yimi maanta magaalada Hadaaftimo. Aad baan u soo dhowaynaynaa wafdiga Kulmiye ee hoggaaminayaan xisbiga Kulmiye. Waa soo dhowaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo hoggaaminaya wafdiga, Muuse Biixi. Isna si gaaraan u soo dhowaynaynaa, aad baanan ugu mahadnaqaynaa booqashada uu noogu yimi. Waxaan leenahay soo dhowow, gurigu waa gurigaagii, dalku waa dalkaagii, ku soo dhowow, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa maanta soo dhowayntaa iyo martiqaadkaa aynu fidinnay wax ka badan oo hadala ma jiraayo. Waxaa hadlaaya uun hal oday uunbaa inoo hadlaya innagana, wafdigana kolba guddoomiyaha uunbaa isna mahadnaqa uun soo jeedinaya. Hawshuna inta kale halkaas ay inoogu dhammaanaysaa. Waa soo dhoweyn iyo mahadnaq, sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan. Dadweynaha reer Hadaaftimo, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, odayaal, intana waa u mahadnaqaya intii soo dhowaysayba. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta xisbiga. Aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaan magaalada Hadaaftimo. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saalax waa wada garanaysaan. Axmed Deb xilligii Boorame iyo xilligii Hargeysaba waa odayaashii wax ka dhisay. Shirgudoonkii u dambeeyaan wada joognay 97kii, inkastaan inan yar ahaa. Marka kusoo dhawow, Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Dadkan meesha isugu yimid maanta sharafta leh, waa idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa maalin qaaliya, waa maalin weyn. Wafdiga inoo yimid waxayna soo dhoweyntiisii jeedinayay Suldaan Siciid, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire ayaa u madaxa oo mandaqadda waddankan u madaxa ayaa bayla tahay inuu kaga filan soo dhoweyntiisa inuu ku filan. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, wafdigan maanta inoo yimi ee ballaadhan ee qiimaha leh ee sharafta leh ee inoo ka yimi caasimaddii Somaliland oo Hargeysa, oo uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Afka keliya ma aha, qalbiga, maskaxda, wadnaha, Xubnaha qaaligaa ayaan idinku soo dhowaynaynaa, soo dhowaada baanu leenahay. Waxaan jeclaa anigu saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi inaan idhahda madaxweynaha soo dhow baan, laakiin waxbaa iskula hadhayaa xoogayo, waxaan odhanayaa musharaxa, saasaan ugu beddelay. Marka insha Allahu mandaqadan ama waddana kan uu Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam madaxda u yahay, maanta odhan mayno haddii hadalka lai wakiishay aniga wixii la midaba oo hadli doona, odhan mayno waxaa ha naloo qabto, waxaa ha naloo qabto, waxaa ha naloo qabto. Baahida idinkoo og ay badan tahay, baahida Soomaaliya, Somaliland ku dhammaanteen ay badan tahay. Waxaanu la suga insha Allahu aynu xisaabtami doonnaa 2 bilood ka bacdi insha Allahu tacaala. Waa garanaysaan 2 bilood ka bacdi insha Allahu, waad garateen, 2 bilood ka bacdi ayaynu baahida ka wada hadlaynaa. Laakiin baahida maanta jirtaa waxa waftiga oo madaxweyne musharax madaxweynuhu waa mid keliya, waa mid keliya, doorasho iyo soo bixid weeye maanta. Laakiin waxaa qabo iyo waxaa qabo aad dhegu aad u maqli maayaan. Marka waa odhan mayno, waxaanu la sugaynaa wakhtigaa 2 bilood ka bacdi haddii Alla yari insha Allahu tacaala. Waxaan ku celinayaa hadal badan waa qoraax, hadal badan looma baahna. Waxaan ku celinayaa soo dhowaada, soo dhowaada, waanu qalbi furan baanu idinku soo dhowaynaynaa iyo carab furan baanu idinku soo dhowaynaynaa insha Allahu. Waxay suldaanku aadan yidhaahdo ayaanuna ku goonaayo guddoonka iyagu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Somaliland sidaan horeba u sheegay, wixii shir soo dhacoo dhan raggii hogaaminayay inuu ka mid ahaa. Ilaahay cimrigiiyo caafimaadkaba ha u siyaadiyo. Reer Hadaaftimo, mar labaad baan idin leenahay hambalyo, hambalyo, sida wanaagsan noo soo dhawayseen. Kulmiye, Kulmiye aynu nahay, Kulmiye. Waa tahay, waxaan u yeedhayaa markan halkan sugayseen waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxtinimo Muuse Biixi Cabdi oo kelmadda ugu dambaysa idin odhan doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suldaanka guud ee deegaankan, Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Sheekh, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa duusha iyo martiqaadka uu maanta nagu marti qaaday deegaankiisii iyo gurigii madaxtooyada, xaruntii Hadaaftimo ee boqortooyada. Waxaa kaloonu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Hadaaftimo ee 5 kilomitir dheeraad inoo hor yimid ee sida weyn ee boqortooyada ah oo ka muuqataana dee boqortooyada meesha tahay ee boqortooyadii milgahale noo soo dhoweeyena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, waxaa kaloo maanta ii farxadoo aada ugu farxay oo nasiib wanaagsan aan u helay inaan la kulmo Sheekh Axmed Sheekh Saalax oo aanu 5 iyo bil Ramadaan iyo 15 cisho ciddii ka dambeeyey geed cidlaa awda fadhinay oonu gar ku jiray meesha Geerisa la yidhaahdo ee Saylac u dhow, iyo garab badan oo kale oo guurtiya oo shirkii Burcana raggii guddoominaya ka mid ahaa oo dardaarankiisana aadiin sheegi doonana in Ilaahay maanta nabadqab nagu kulmiyey oo gurigiisa iyo maahmaaha halkii uu nooga sheegayey oo marka xaaja adkaataba odhan jiray war saasaa la odhan jiray xagga iyaga bariga, in Ilaahay maanta Sheekh Axmed nagu kulmiyey halkana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo waa jaanis labada wanaagsan. Intaa kadib, socdaalka iyagu maanta wuxuu ahaa mid walaaltinimo kalgaca, waa mid aan kusoo siyaaranay Hadaaftimo, saldarada guurka ah ee Somaliland ee taariikhda weyn leh, waa mid aan kusoo siyaaranay. Waxaanu idinka sidnaa salaan kaliya laaba iyo niyadsan dhammaan Somaliland galbeedka xigta oo dhan oo aanu soo marray. Walaalayaal, salaanta kashiya laaba Somaliland, qarankii Somalilandna naga guddooma haddaad tirraadagto. Intaa kadib waxaan u soconnay, walaalayaal, islaaxa iyo wanaagga dalkeena. Ilaahay baa yidhi oo muslimka islaamka faray wax walba waxa ka horeeya islaaxa dadka. Islaaxa dadkuna waxa weeye inaan dadka Somaliland Bariyo galbeed aanu dhex marro oo aanu gaarsiino dhowr fariimood. Ta koowaad, dad muslimiinaynu nahay, waa Ilaahay ha laga yaabo meela joogaba. Wixii lagu wada qabanayana dar Ilaahay ha loo qabto, wixii lagu wada hadlaana ee la galana ee cahdigana sida Ilaahay yidhi ha loo fuliyo, oo cadaab aakhiraha laga baqee. Yaanu noqonin hadalkan iminka loo bartay la waa siyaasad iyo waa geedkaa kaciyo waa la raaligelinayay. Taayay noqon si niyada inay dadku walaaloobaan. Fariinta labaad ee masida waxa weeye, walaalayaal, bini aadmigu intuu nool yahay habeenkuu dhasho isagoo ooyuu dhashaa. Bini aadmigu markuu dhasho ifka usoo baxo wuu ooyaa, isagoo dhibaataysan oo hawlu dhiman tahay oo talaa qabiana waa la aasaa. Intaa udhaxaysa bini aadmigu kifaaxayaa uun, wuu dadaalayaa uun, hawlubaa hor taalla, hadduu qof yahay iyo hadduu qaran yahay. Markaa qarankeena Somaliland hawlo badan baa hor yaalla, iyo dal walba, ku kastoo dal kastoo lacagla maanta iyo mid kastoo barwaaqaysan dhibaataa hor taalla. Bini aadmigana Ilaahay maskaxda wuxuu u siiyey inay dhibaatooyinka xalliyaan iyagu. Siday ku xalinayaan caqliga Ilaahay uu siiyey ee xayawaanka ay kaga duwan yihiin inay isu geeyaan oo sida fiican u isticmaalaan. Waxaa kow ka ah inay qalbigooda iyo yuhuuntooda mideeyaan, inay is-aaminaan, inay wax wada yeeshaan. Intii meel Ilaahay ku wada abuuro dantooda iskaadhiba. Dadka fariintaa noo sidnaa waa taa. Maanta dhibaatooyinka inooga waaweyn waxaa kamid a cimilada isbedeshay iyo abaaraha joogtada ah. Haddaad akhridaan bugaagtii Ingiriisku qoray 100 sannadood ka hor ee uu ka qoray Suldaan Maxamed Cali Shire dhulkiisa markii loo qaadayey Socialist ee la xidhayay, iyo in Cabdulle Xasan Daraawiishti iyo dhulka ay ku noolaayeen, barwaaqada, fardaha, daaqa, kaynta, libaaxa iyo ugaadha joogta iyo maanta taynu joogna waa kala jaad. Waxaynu u baahannahay markaa haddii cimilada isbeddeshay inaynu caqli keenno sidii aynu inaguna u noolaan lahayn, carruurteenna iyo carruurta ka dambaysaana ay u noolaan lahayd. Walaalayaal, taa ku gaari mayno colaad iyo ficiltan iyo reer reer iyo qabyaalad iyo qoqobe ku gaari kari mayno oo iskaga celin kari mayno dabaylaha iyo cadceedda kulul iyo roobabka yarar markay da'aana dhulka oo dhan ciidda qaada. Kaga adkaan mayno inagoo kala qoqoban, inagoo mida mooyaane. Fariintaanu Somaliland bar ilaa galbeed gaarsiinaa waa taa: qalbigaan ka midoono, wax wada yeelano, dabeetana xooggeena isu geyno. Kolkaa abaaraha waxaynu kaga hortagi karnaa inaynu u tashanno dhulka Ilaahay wuxuu inoogu abuuray nimco, mid hoostiisa ku jirta, mid banaankiisa taalla, mid baddiisa ku jirta. Caqligoona isu tagay iyo aqoontan iyo xooggoon taa ku gaari karnaa. Taasi waa mid. Ta labaad markaynu is aaminina waxa weeye waxaan wada dhisanaynaa maamul tala aynu leenahay, dowladda aynu wada leenahay. Dowladda maxaynu ka rabnaa? Dowladda la dhisaayo maanta waxaanu leenahay kaadhakii qaata, beritana waa codeeya. Weligeedba waa la codeeyaa. Dad badan baa ka niyad jaba codaynta, waxay dhaantii hore wax ma tarin. Mid waliba waxbay tartay, mid waliba ha yaraysa wuxuunbay soo tartay. Dowladda la soo dhisay weligeedna dowlad waa la canaantaa tu kastoo tahayba, waayo baahida iyo waxa laga doonayaa kala badan. Markaa maanta waxaynu doonaynaa dowladda aynu doonayna maxaynu ka rabnaa? Dowladda waxaynu ka rabnaa inaynu horta amniga ay sugto, oo amniga gudaheena dadka daalim baa kollay meel walba jooga iyo shaydaan, tuug baa jooga, mid qaatilo wax dilayaa jooga, mid fidna wala'aa jooga. Dowladdu waa inay kaa qabataa, oo waxaa xabsida loo dhisay Qur-aankana way ku jirtaa iyo diinteenno tacsiir baa la idhaahdaa, oo qofkii dadka dhibayo waa laga fogeeya. Dowladdu waa inay amniga dalka gudaha kow ka dhigtaa, ka labaadna inaan cadow dalka soo warin. Dadku markay nabad noqdaan ayay wax dhisan karaan, markaasay dhaqaalo samayn karaan. Maanta waxaa leenahay dad badan oo halkan ku nool Hadaaftimo, oo Hadaaftimo u dhashay, oo Maraykan jooga, oo Yurub jooga, oo meel walba jooga, oo maskaxda adduun lagu abuuro ee baaxmistarka ale oo boqolaalo haddii aad nin tiriyaa wada garanaysaa. Dadkaas waxay fikirayaan markay nabadda helaan. Markaynu halkan nabad ka dhigno, wuxuunisa ku aamini kara halkan oo imanaya, cidna shaqaa wuu ka imanaya. Dowladda waxaa laga rabaa inay dadka u xaqsoorto, oo waxa dadku urursada ka dhexeeyana ay cadaalad ugu tabafasho, dadka qofka gardarna qabato. Waxaa laga rabaa dowladda inay xalaal miirato noqoto iyadu. Haddii dowlad baa dhala waa tuugo, oo dowladdu wuxuunbaa la boobaa, wuxuunbaa way dumaysaa, kuwii horena way ku dumeen. Waxaynu doonaynaa oo furintaanu ay tahay aynu isugu tagna dowladdaanu isnaa inay noqoto mid xalaal miirato oo aynu ka ilaalinay inay in quri lacagta hadda ama ay urursato oo lagu dhowro. Way soo dhici jirtay Weligeedba way jiraysaa, haddana waa jirayaa musuqu, laakiin in lala dagaalamo oynu ku heshiinano, si bareer uga wada hadalno ayaa afarinteeda koowaad oynu ciribtirno. Waynala soconaya, waayo biniaadmiga shaydaankaa lagu wahay, salaaduu kaa kaxaynaya, khayrkuu kaa fogeynaya. Dawladduna waa qof weyn oo kale oo shaydaan dhan baa soos kale haddaan laga celin. Walaalayaal, waxaanu idiin sid aanu idiin wadnaa inaanu fariinta halka soo gaarsiino, ka wada tashano wixii aynu waleenahay, si siman oo cadaalad u wada maamulano, oo intayna ahlulxilli walcaqd, ee suldaanada ugu horeeya, ee culimada leh, ee madaxa dhaqanka waxbarashada leh, ee aqoonyahan kale, ee inanka yara Ilaahay caqli siiya leh. Lama odhan karo uun ka waaweyn baa caqli ku jira, lama odhan karo raggoo qul caqli ku jiraaye, haweenkana caqliga ugu badan baa ku jira. Tusaale quraha ku dheeraada haweenku caqliga ay leeyihiin. Markii nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay ka hor joogsadeen gaaladu inuu cimradii tago Maka, ee asxaabtii waaweyn damceen ay dagaalamaan, fikraddii ay ku nabad gashay ee nebiga mac ka saaray dhibaatadii haween baa keento. Xaaskiisaa ku tidhi, adiguna timaa xiiro, neefkana gawrac, waa lagugu dayane, deetana waxyiga Ilaahay raaco, iska noqo. Markaa waxaynu baa inuu caqligeena saa ururino, ku yar iyo ku weynba, oo aynu waxaynu waleenahay dhisanno. Intaa iyo nabad oo koowa iyo salaam baanu idiin sidnay. Deegaanka cabashadiisa waa ognahay, sheekhaa dhameeyey. Sheekhu wuxuu yidhi maanta hadli mayno, 3 bilood dowladda cusub ayaanu la hadli doonaa. Taasina waa talaqabeenka saldanadda lagu yaqaano. Hadalkii maanta o dhan lagu wadi lahaa buu ereygaa kusoo dhameeyey. Maanta hadli mayno, hadalkeenna waa ognahay, maalinteenu hadlaynaa buuri. Insha allahu maalintaasu ina gaadhsiin, oo haddii Ilaahay inagu wada sima, isagana Ilahay markiisa ha dheereeye, uu noqon doonaa ragga go'aanka ka qaadanaya ee waxa dhabtaa jira. Mar labaad adaa ku hadlaya magaca wafdiga iyo qarankii Somaliland oo dhan, waanu idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta. Salaankaas yaallaa baanu sidaa, kalgacal baanu idila nimid, walaalutooyaan ula nimid. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayaa waxa ay gaadheen deegaanka Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag, dhacana jihada bari ee gobolkaas. Dadweynaha deegaanka ku dhaqan ayaa si dareen farxadeed iyo wadaninimo ku dheehan tahay ku qaabilay wufuuddan ka kooban xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya iyo xukuumadda qarankan maamulkeeda gacanta ku haysa. Dadweynahani waxa ay siteen oo ay lulayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland, calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye iyo sawirro uu ku xardhan yahay guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga. Meel fagaara ah oo loogu talagalay in dadkan lagala hadlo ayay mas-uuliyiintani kala hadleen.
Anigoo ku hadlaya magaca boqornimada iyo magaca guddoomiyenimada iyo magaca degmada Yube ama madaqada Yube, waxaan halkan mar labaad ku soo dhaweynaynaa mustaqbalka madaxweynaha xisbiga Kulmiye iyo wasiirada dhammaantiin. Waxaanu idin leenahay mar labaad ku soo dhowaada, waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, ku soo dhowaada. Intaa kadib waxaan malaynayaa reer Yube maanta caban maayaan. Waxaa la yidhi qofku wixii loo cunay loo calfay buu cunaa. Haddii dowladda calaf aanu wax kaga lahayn iyo haddaanaan wax kaga lahayn, maanta caban mayno, waayo waxaanu soo dhawaynaynaa maanta wixii nala ka doonayo. Wixiina dhaafay waa tageen. Dowladda intaa ka harsanna wixii nagaga baaqday baanu ka rabnaa. Xisbigu codka uu rabo iyo taageeradiisana diyaar baanu u nahay. War reer Yubow, 3-daa bilood oo dowladda u hadhay wixiina kaga baaqday danbayna ku siinaynaa. Soo Muuse Bixi iyo xisbiga ma dooranno? Diyaar ma u tihiin?
Maanta waa maalin weyn oo innaga inoogu suntan maalmaha kale. Runtii maanta nasiib baanu helay in xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye oo guuraya ay inoo yimaadaan. Waxaan kaloo jeclaan lahayn in 20 magaalo noocan oo kale ah hadday jaanis u hayaan aanu geyno, oo iyo qaar ka waaweynba oo wada tuulo ah aan degmaba ahayn. Waxaanu soo jeedinaynaa, dadku waa Kulmiye runtii, annaguna Kulmiyaanu nahay.
Ku dhaweey. Waxaan idhi horta xoogaa baa iska jirjiray oo aanu ku yara sidi jirnay xukuumadda anagoo ka tirsan xildhibaanada ka mid ah ama Kulmiye ka mid ah. Dhaliiluhuna waa toosini, maaha wax kale. In xisbiga ama xukuumadda loo sheego wixii dhibaado ee reerka ama turkaan xildhibaanada unahay sheegnaana waajib bay nagu tahay. Ma aha dad fogaaday oo ilaa iyo dee la soconayo meel baas ma aha, waa in yaroo sokay. Iminka intaasina way iska baabaaday. Waxaan jecel lahay in aan ka wada shaqeyno sida ugu wanaagsan ee aanu la shaqeyno xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga. Waxaan jecelahay ku soo dhawo halkan. Waa magaaladeedii koowaad Yube, waa meelihii nala ka soo doortay. Aad baan ugu soo aan doonaya in soo dhaweyno meesha. Ilaa 20 sannadood bay degma ahayd, 20 years. Waxqabadkeeduna iska maashaala buu ahaa. Waxaan uga jecelahay saddexdaa bilood hal siduu maayirku sheegay in wixii la qaban karana la qabto, wixii kalena madaxweynaha mustaqbalka xaashacad buu sitaaye waa laga rabaa, waa lagula xisaabtamaya wixii uu dalka gashado.
Dabadeed runtii dee waynu isognahay oo degmadan in badan waana liiska waa ugu jirtaa, waa ugu jirtaa liiska madax, liiska waa ugu jirtaa dowladda. Runtii noloshuna waa by step step. Maanta xukuumaddii oo isku dhan, musharaxii madaxweynaha ee mustaqbalkaynu soo saari lahayd cidi uma maqna maanta, dhammaan way idinla joogaan. Idinkuna gacmaha furan iyo qalbigaa furan aa ku soo dhoweyseen, waan idinka mahad celinayaa, waana ku mahadsan tihiin, waana ku ammaanan tihiin. Runtii waxqabadkuna waa by step step, wuuna iman doonaa insha Allah. Wixii naga dhimanna waa la kabi doonaa. Dhammaan waxaan idiin sheegayaa runtii dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, inaa Kulmiye u codayn doontaan sidaa halka ka sheegteen, waana soo dhoweynaynaa inaa u codaysaan. Wayna wada joognay innagu ilaa shalay, wixii aad dareemaysaanna waan ognahay, waynuna isku dambaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirada, wasiirka madaxtooyada oo metelaya gurigii madaxtooyada, wasiirada kaleeto oo faraha badan oo kuwa gobolka Sanaag kolley baa garanaya, Caddaani iyo ninka la yidhaahdo inta aan aada u garanayo, iyo nin yaroo la yidhahdo Baxnaan iyo rag caynkaasa, wasiirada dhammaantood iyo baarlamaanka iyo xubnaha kaleeto oo dowladda, ciddii la socota waa soo dhoweynaynaa aad iyo aad iyo 100% baan soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa magaaladiinnii iyo degmadiinnii. Guddoomiyaha hadda waan sheega, guddoomiyaha waxaan kiri musharaxa madaxweynaha baan ugu horreysiiyey, mar labaadna waa ugu celinayaa musharaxa madaxweynaha. Waanu idin soo dhoweynaynaa. Waxaa lagu daraa markay Isaaqu soo dhoweynayaan waxay yidhahdaan mujaahid, mujaahid, laakiin annagu waxaanu leenahay soo dhowow musharax madaxweyne, intaasaanu leenahay annagu. Intaa ka bacdi waxaan leenahay annagu marka qofku xanaaqo Somalilaanta halkaa lagu qaboojiyaa, waa soo dhoweynaa, waa u qosollaa, waa u sacabtunnaa, isagoo hebiyu naga tagaa, waxna naguma soo noqdaan. Marka waxaanu qaabilsan tahay qaybta weliba Isaaqa cidda xanaaqda waa annagaa halka qaboojina. Waa meeshii nabadgelyada, waa meeshii ilaa maanta ilaa maalintii mikrofonaanu sidanaayo soo dhowaadaanu lahayn. Weli wax yidhaahda warnimanku maxay ahaayeen ma aragaan. Waa u dul leenahay, wakhti aad garan doontaan Ilaahay baa yaqaan, laakiin annagu waajibka iyagaanu gudanaynaa, wixii annaga nagaga kiimbeegan baanu yeelaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, idinka cadan mayno. Maalmo yar baa dawladda u hadhay, waxaan leenahay idinku khaatimadiinna ilaashada. Wasalaamu calaykum, waana idin soo.
Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo, anoo aan kala saarayn, waxaan ku salaamayaa dhammaantood salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan u malaynayaa odayaashii iga horreeyey baa ka soo hadlay intii muhimka ahayd. Waa run, halakani waa halkii laga asaasay nabadda. Beledal Amiin bay la baxday, Yubbe 1, Yubbe 2, Yubbe 3, sidii uu sheegay xildhibaanku waad maqlayseen, magacaasay leedahay. Taasi intaa weeye. Inta kale sidii odayaashu ay yidhaahdeen, cabatinka aanu maanta cabannaa waxba noo qaban maayo. Wax mar dhow Wax badanoo hore aanu cabannay, cabashooyinka yagii waxba naloo kama qaban runtii, laakiin waxaanu rajaynaynaa waajibaadka yaga annagu haddii aanu gudanno, adinkuna inaad waajibaadkiina gudan doontaan. Intaa kadib, reer Yube waa Kulmiye, reer Yube waa Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaan kaga tegayaa, wakti badani ma hadhin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin.
Caaqiladu aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood, maayarka, xildhibaanada. Aad iyo aad baad idinkuna xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh aad maanta ku soo dhoweyseen murashaxii madaxweynaha Cabdi. Wuxuu ka soo baxay dugsigii Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxa weeye waaye arag, waxa weeye wax alla wixii maanta aad halkaa ugu dhiibtaan ayuu qaadanayaa murashaxu. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa malaynayna Yube. Yube waa biriijkii Somaliland, waxa weeye meeshii nabadda. Sidaa la sheegay, saddexdii shir oo nabadda ahaaba halkanaa lagu qabtay, waana biriijkii saldanadda. Halkana waxaynu ka gelaynaa oo inoo dhowo laba tallaaba inoo jira dhaqankii iyo saldanadii guunka ahayd ee Sanaag, oo iyaguna ino ku sugaya magaalada Hadaaftimo. Waxaa fadhiya wasiirro aad u qiimo badan, wasiirkii madaxtooyadaa fadhiya, cid walbii maanta waa fadhidaa. Waa maalin aad u weyn, waa maalin qiimo weyn, waa maalin aynu ku qoraynaa buugga taariikhda, waa maalin lama ilaawaana. Intaa haddii laga soo gudbo, waxa weeye dhammaan shakhsiyaadkeennii halka ka hadlay waxay ka hadleen xisbiga Yubbena. Waa ognahay xan badan baa jirta oo la yidhi waa Waddani. Maantaad caddaysan inaynu wada nahay Kulmiye. Soo Kulmiye miihin? Warku waa cad yahay. Sidaa ayaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa. Haddana waxaan u gudbinayaa murashaxa madaxweynaha mustaqbalka, Muuse Biixi Axmed.
Dadweynaha magaaladan Yube ee waayeel iyo dhallinyaro iyo haween iyo rag iyo sheekh iyo shariif baa sida laxaadka leh ee milgahale noo soo dhoweeyey, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum allahu khayr, waa idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Hadalka iyagu dheeraan maayo, waayo raggii naga horreeyey ayaa hadalka in yaroo kooban oo murtiya ku yidhi, markaanana waa soo koobaynaa. Marka hore socdaalkan waxaanu u soconnay oo aanu dalka u maraynaa inaanu gaadhsiino fariin ah: marka hore ummad islaamaynu nahay, Ilaahay ha laga yaabo. Wixii la is odhanayana dar Ilaahay ha loo yidhaahdo, wixii lagu ballamana sida Ilaahay ogaa ballanta ha looga soo baxo. Qodobkaanu daraynaa labaad waxa weeye, waxaanu doonaynaa wixii dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ku samaanayaan inaynu wada qabsanno oo hareeraha ka wada joogsanno, innagoo tala wada leh oo waxaynu ku wada qanacsanayno heshiis ku nahay ku wada tallaabsanayna. Haddii gafdhaco, bini aadamno bashar baynu nahay, oo nin aada wanaajiso oo wanaaggii ka soo noqon waayana, dulqaadka iyo sabirku wax badan buu taraa oo aanay canaanta iyo cadhadu lahayn. Taana waxaan leeyahay, haddii xitaa wax la kala tirsadana, in dulqaad iyo samir laysla ogaado oo ay danteennu ku jirto. Oo dee waxaa la yidhi bini aadmiga haddii aan dulqaadku jirin oo bini aadmigu inuu cadhada iyo wuxuu tabanaya qarsada arag ee sabirka lagama dhigeen miftaaxa jannooyinka mid kamida miftaaxiisa. Sidaasay culimadu inoo sheegtay. Arrinta kalena wadaa waxa weeye, waxaanu leenahay maanta waxaa la qaadanayaa kaararkii doorashada. Waa kaarkaad ka codeynaysay. Dad badan waxaanu aada ugu xoojinaynaa oo ama fudaydsada ama dhayarsada inay kaarka qaataan oo ay ugu codeeyaan goor dhowna qofkii iyo xisbigii ay isdhaahdaan danta qaranka ayuu ku wanaagsan yahay. Kolley annagu iyo xisbi waliba gaar ahaan dee wuxuu jecel yahay oo annagu Kulmiyaanaanu jecel lahay oonu idka codsanayna inaad codkana siisaan, laakiin qofka siga ikhtiyaarka kaarkaa qaadashadiisu dad badan baa ka niyad jabsan oo weliba meelaha fogfog degan sida Yuboo kale aanay dowladdu aada soo gaargaarin oo idhahda war hadalkii hore waxba laygama qabana, waa hadal badni. Waxaynu baraan ma aha sidaa. Kaarkana wuxuu ina barayaa oo foodku ina barayaa oo codayntu ina baraysaa inaynu dowlad aynu wada leenahay dhisanno oo qofku dowladda wax ku darsado, si ha dhowta dowladdu waxay hayso uu ula yeesho oo ku idhahda dee adeer waxbaan ku leeyahay oo waxbaa iga galay.
Codku waa hawl, dhaqaalaa ku baxa, xoog baa ku baxa, fikrad baa ku baxda. Intaa markaad ku darsato waxbaad ku leedahay oo dhinacaagaad haysataa. Dadkuna markay wax isku darsadaan ayn bay wax dhisan karaan. Kaana waxaanu ka nidhi foodka oo ha la qaato codka. Codka maxaynu ka doonaya dowladda la deedeeyo? Waxaynu ka doonaynaa dhibaatooyinka adduunyadu waa soo jireen waana jiri doonaan. Cudur, caafimaad, barwaaqo, roob, abaar, geeri, dhalasho. Ilaahay baa noloshaa ugu tala galay. Bini aadmigu intuu nool yahayna Ilaahay baa qur-aankiisaba ku sheegadoo waxaa loo abuuray inuu dhibta laga hor keeno maareeyo. Waa waxa caqliga laynoo siiyey. Meel gaaban haddaynu ka soo qaadno, maanta dalkeenna cimiladii way isbeddeshay, abaari baa soo noqnoqday. Odayaashu dhulkay ka sheekeeyaan intayna ma aragto. Barwaaqadii iyo sidii la ahaan jiray waxbaa iska beddelay. Ilaahay dhulkan khayraad wuu dhigay, ku dhulka hoostiisa ku jira iyo ku samada ka yimaada iyo ku geed ka baxaba. Waxaynu u baahan nahay hadday abaaray soo noqnoqdeen, haddii dhulkeenna xaalkiisa adkaaday, hadday biyihii yaraadeen, Ilaahay waxa oo dee inagu imtixaanaya inaynu caqligii isticmaalno oo aynu noloshii raadino inaynu xalkaa ka baxno. Taana waxaynu kaga bixi karnaa ka Yuba jooga iyo ka Dhahar jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Hawd jooga, markaynu caqligeenna iyo cududeenna isu geyno, iyadoo qalbigeennu isu xaadho yahay oo aan shaydaan koox koox iyo reer reer iyo in yaro yaroo meel ku odan naga dhigine, aynu waxeenu dhan isu geysano. Markaa dowladada la doonayaa waa taa wax la isku geysto. Codkana taasuu inoo horseedaya. Waxaynu nahay dadka markaan leeyahay dhulkeenu waa qani, dad badan baa idhaa xaguu qani ka yahay? Waa meeshan qaxdaaga ah. Buurtii baynu leenahay oo macdan leh, baddii baynu leenahay oo gebigeenna way nagu filan ee aqoon darro aynu u qabsan kari leenahay. Roobku dadkan roobkan innageena u yar qaar baa in ka yar hela oo haddana dhulkooda waxa ka soo saara iyagoo ay cunaan iyo waxay dhoofiyaanba. Roobka aynu hala qaada dalo badan baa in ka yar hela. Waxay u baahan tahay keli ah ciddii hoggaanka u noqon lahayd ee isku xiri lahayd dadkana calooshooda iyo qalbiga iyo maanka inay ka walaaloobaan sidii la isku geyn lahaa. Fariintaanu idiin wadaa waa taa, dowladdaanu eegaynaana waa taa. Waxaan ku soo khatimayaa ereyadii odayaashu yidhaahdeen oo miisaan culusa. Odayaal badan oo kale hadalka u holanayeen, odayaal badan oo kalena hadalka u holanayeen oo laga yaabo intii ay sheegi lahayn annaba inaan u sheegin. Odayaal badan baa hadalka u holanayay, laakiin waxaa laga yaabaa intii ay sheegi lahaayeen noo sheegi lahaa annaba u sheegayna. Ereyga waxa koobay caaqilkii horreeyaa hadlay. Dadka waa soo dhoweynaa, waa qaboojinaa, waa nabadaynaa, waana laga tagaa, annaga cidinaguma soo noqoto, cidina dib noo soo eegto. Waa fariin culus. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaan doorka dambe ee halkan nimaadna aanaa noqonin qaar ereygaa mar labaad lagu yidhaahdo. Ilaahay taasaanu ka baryaynaa, idan nagu soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanka Jiidali oo bariga gobolka Sanaaga waxay ka mid ahayd goobaha uu maray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee bulshada gobolka ku dhaqanna, gaar ahaan kuwa deegaanka ugu baaqayay inay si mugla uga qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Dadweynaha reer Jiidali ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye uu horkacayo.
Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa guddoomiye, soo dhowow baanu ku leenahay, adiyo xukuumadduba soo dhowaadaanu idin leenahay. Gacmo furan annagoo ku hadlaya magaca Jiidaliyeed oo meel ballaadhan ah oo meel taarikhi ah, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, weji furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa sidaanu weligeedba Kulmiye u soo dhowayn jirnay. Kaadhbixintu si fiican bay noogu socotaa oo waxaanu nidhi waxaynu maanta cid u hiilin karnaa war sidaynu kaadhka u qaadanno. Waxaa maanta lagu tartamayaa waa kaadhka. Markaa guddoomiye, xusbigana waxaan u fulaynaa guul baan u fulaynaa, Jiidanaanu kugu soo dhowaynaynaa, Subeer Awal baanu kugu soo dhowaynaynaa, soo dhowaa waanu ku leenahay.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax, kusoo dhow.
Mudanayaal, mudane madaxweyne iyo mudanayaasha kaleba, waxaan maanta guddi ku soo dhoweynaynaa, aad nasiib u yeelatay inaynu isku soo dhoweyno magaalada faca weyn ee Jidali la yidhaahdo, ee qadiimiga ah, ee meel kasta magaceedu yaal, ee aad og tihiin siday ugu xardhan tahay Somalilan, siday ugu xardhan tahay magaceedu aad og tihiin, oo meel kastaba hadday urur tahay, meel kastaba qof kastaaba qof uga tartamayo, ayaanu maanta idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay, mudanayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Xukuumad iyo xisbiga waa idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu intaa kadib, magaalada tani waa magaalo magac weyn, waa fac weyn tahay, waa halkii ay ka soo baxeen raggii siyaasiyiinta ahaa oo caamka ahaa oo aad garanaysaan, Maxamuud Saalax Nuur Fagare, Sakhraan, Cabdicasiis, raggii aad magacooda aanan soo wada tiri karin, waa Yaasiin Axmed Xaaji Nuur, waa xundhurtoodii, waa raggii aad garanayseen. Intii dhibatay Allah u naxariisto, inta noolna waa sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Waxaanu leenahay raggii Somalilan daadiin jiray halkii ay ka soo baxeen weeye. Idinka waxaa marti reer Jidal idinka yahay ragga inaad magacooda meel sare ku qortaan oo maqaam sare geystaan, haddaad taalo u dhisi lahaydeen iyo haddaad meel ku magacaabi lahaydeenba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii haddeer wakti baan joognaa, idina safar baad tihiin, intaa u dhaaf mayno. Magaaladu waxay u idinka baahan tahay waa arkaysaan. Wardaleela ma hordo, guddoomiye, wardaleela ma hurdo, waa aragtaan, waa u jeedaan. War idinma laabna. Waxaad leenahay idinkana waxaa laydinka jeedaa waxqabad. Wixii aad dee tari lahayd, aad gashan lahaydeen, aad ku maalgashan lahaydeen, waa laydinka jeeda. Iyaguna waa idin heegan, waa idin diyaar, waa idinla shaqaynayaan, waana idinku gurayaan. War soo sidaa maaha? War codka yaa leh? Codka yaa leh? Waa bal hadda xogaalmaha wada taaga.
Caasha oo xaaskii ah mujaahidkii weynaa Fagadhe, ku soo dhowow.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid oonu maanta halkan wafdiga xoogga leh ee wasiirada leh ee oqaasha leh ee guddoomiyaasha leh, waxaanu maanta halkan isugu nimid waxa weeyaan maanta wacyigelintii iyo kaar qaadashadii. Muhiimka ugu weyn horta waa kaa. Waxaanaynu jiideelanahay Jiidaliye waa halkii aan berigii 99-kii halkan waa halkan idinku imid, innagoo oo qaramaynta iyo nabadaynta aynu ciidamada ku jirno. Anigu maanta waxaan umalaynaya dee dadkaa yar ima garanayaan, laakiin inta waaweyn oo dhan waan is wada garanaynaa. Halkan waxaanu ku joognay ilaa 20 wasiir. Waxaynu maalintii halkaasaynu ku qadaynay beerta. Waxyaabo fara badan ayaa halkan maalintii laga hadlay, laakiin waxaan u malaynaya inaan wax badan aanay ka hirgelin oo sida aan kaga tegin horta meeshani tahay. Insha Allah waxaynu filaynaa inuu isbeddelka soo socda wax badan inoo qaban doono, aynu wax badan aynu ka filayno. Anigu waxaan ka imid dalka Sweden, waxaanay guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Sweden. Halkaa waxaan idinku soo maray, halkan idinku imid waxa weeyaan wacyigelinta iyo inaad reer Jiidaliyo dadka ka dhex muuqataan. Waan ka imid inantaydi yaray, 5, 8 habeen baan halkan joogay. Waxaan halkan idinku joogaa cudud iyo maxaan ku idhahdaa, annaga cod, anagu far ma hayno, laakiin farta iyo cududda idinkaa laydinka sugayaa. Waxaanaynu dhammaanteenba nahay oynu ku abtirsanaa xusbiga Kulmiye. Calankaa iyo maxaan ku dhaha magacu waa keeni, waa kaanu ka tegi weynay. Dad badan ayaa jira oo xusbigan waxba kusoo qaban, waxna kusoo tarin, laakiin ka guura. Annagu guurguurka inagu ma naqaano, guurina mayno. Xusbigeenna waa kaa, kaasaynu farta siinaynaa, kaasaynu wacyigelinta gelin aynu ku qaadaynaa, kaasaynu ku abtirsanaa, kaasaynu maxaan ku dhahday waxtar iyo waxqabadba aynu ka sugaynaa. Maasha Allah, dawladdii kolley dee Axmed Maxamed Siina iyo wax badan bay inoo wada qabatay. Haddii gobolka Ceerigaabo waddada aanu soo marray oo ka mid ahayd, waayo anu berigii diyaarad baan ka raacay, lama mari karayninba. Maantana dadkuna way lumi jireen, laakiin maanta habeen baad usoo dhexdaan, maba soo dhexdaanba. Markaa taasi waa faa'iido weyn, wax badanna waa laydin qaban doonaa insha Allah. Maanta inagu waxaynu doonaynaa, aan halkaa idinku soo maray, gurmad baan idiin ahay, inaynu xusbiga Kulmiye aynu isku ogaano, inaynu xusbiga Kulmiye aynu ahayn aynu ahaano. Diiwaangelinta si fiican, si fiican aad u gashaan.
Xaggan waxaa ugu dambeeya odaygan Cabdilaahi oo ugu dambeeya, dabeetana waqtiga lagu wareejiyey meesha.
Waa salaamantihiin guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, dhammaan dadweynaha. Waxaanu idin leenahay Soo dhowaada, soo dhowaada. Halka kanu sida loo sheegay, raggii hore ay u sheegeen, waa meesha taariikhiga ah, waxaana degan ummad fara badan oo isdhal ah oo isnuug ah. Male qabiil ma degana meesha. Marka waa idinku soo dhowaynaynaa anoo ku hadlaya magaca dadweynaha Jiidadeed, ahna mayruudka Sheekh Subeer Awal. Waa idin geynaynaa. Waa kan qudbigii, waa kan. Guushana waxaa iskale Kulmiye, Kulmiyaa leh. Waxaanu leenahay guddoomiye, hana ilaabin, hana ilaabin, waa kuu codaynaynaa, waad ku guulaysanaysaa. Qudbigana sii mar, Subeer Awal awoowaheen sii mar. Inta aanad bari u ambabixin waa inaad sii martaa, aad sii kala ducaysataan, u sii ducaysaa insha Allah. Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Kulmiyaynu isku ognahay, Kulmiyaynu isku ognahay. Sidaa laydinku soo bannaan baxay baa naga run ah oo naga xaqiiqa. Idinna waxaanu leenahay dawladda waxaanu aragnaa maalinta codka ay doonayso. Waxaanu leenahay insha Allah waad ku soo baxaysaa. Waxaanu rajaynaynaa waxqabad badan inaad noo qaban doonto.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Jiidaley ee halkan maanta sida fiican u soo camiray. Waxaa inoo yimi oo aynu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa madaxweyneha xisbiga, iyo wafti badan ee uu hogaaminayo. Waxaynu u baahan nahay, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu codka horta marka hore kaarka aan qaadanno. Kaarka qaata haddaad reer Jiidali tihiin, aad iyo aad aan u qaadanno. Kabacdina markaynu kaarka qaadanno, codka yaa iska leh? Codka yaa iska leh? Madaxweyneheenu waa kuwa. Aad baa umahadsantihi.
Aad buu mahadsan yahay. Hadalka waa soo koobanaynaa. Wasiirka biyaha ayaan ku soo dhaweynaya. Kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa sida ballaaran ee aad u soo dhoweyseen, noo soo dhoweyseen waftigan ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ana murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Muuse waa wada garanaysaa maan u malaynayaa. Waxaan u malanaya sawiradii iyo waad wada garanaysaan siyaasiyiintii caanka ahaa ee Somaliland caanka u ahaa. Sida la sheegay, waxa weeyaan wuxuu ahaa saaxiibadiisii koowaad. Wuxuu ahaa ninka la yahdo Sakraan Yaasiin Axmed Nuur. Wuxuu ahaa raggiisii bay ahaa, asxaab bay wada ahaayeen, saaxiib bay ahaayeen. Nin aydan garanayn maaha Muuse. Socdaalka iyagu wuxuu daaranaa kaarka qaadqaadashada inaanu wacyigelino. Meel waxaanu ka soo wareegnay ilaa Sool, Sanaag. Waxaan umalaynayaa in badan baad la socoteen halkaa ka soo wareegaynay. Waxay ahayd anigu daxoogaal baanu ahay halkan hawsha ka socota. Siciid Barre iyo Cumar iyo odayaashii shaqo badan bay halkan ka qabteen. Runtii waa dadaalayeen. Waxa weeye reerka kale ee sida fiican u abaabulan ee xisbigan heeganka u ah ee ka shaqaynaya hawsha, baabuurtoodii wuxoodii ugu sida fiican u maamulay bay ahaayeen. Waxa weeyaan anigu hadda odhan maayo xaggee wax marinaysaan, hoos baan idin ogahay. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada, hadalkana badin maayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha. Soo dhow, guddoomiye.
Ilaahay baa mahad leh maanta isuu kan keenay Jiidali laydha qabow iyo roobkan shalay da'ay. Ilaahayna nimcadiisa haynoo wado oo abaaraha inaga soo jebiyo. Duca kadib, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dadweynaha reer Jiidali soo dhoweynta iyo xamaasadda iyo soo kalgacalka wanaagsan nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Magaalada Jiidali magaceeda waxaan xusuustaa markaan maqlaba dhowr nin xisbigaa Kulmiye iyo calankaa a haysaan ee maanta madaxweynaha Somaliland soo saaray ee xisbilxaakimka ah, labadii qofee ugu horreeyey ama saddex waxaa abuuray dad aqoon-yahana oo aada aqoon iyo siyaasadba u leh oo aan tiro badnayn oo farakutiraysa oo reer Somaliland ah Oo uu hormood ka ahaa Maxamed Saalax Nuur Fagare. Hindisihiisa, calaamadihiisa, calankiisa, distoorkiisa, qaab dhismeedkiisa iyo falsafadiisa waxaan isleeyahay Fagare cidlo kama badsanin. Intii uu soo jeeday iyo intuu qoraal ka waday iyo intuu ka doodayey muddooyin ba ahayd intaan magaca iyo xisbiga lagu dhawaaqay. Marka waxaan leeyahay halkana waa xaruntii deegaankii Fagare, waana deegaankii Kulmiye, waayo Kulmiye waa curadkii Fagare. Waxaa kaloo jidiraanu ku xusaynaa Yaasiin Xaaji Nuur oo isagoo dhallinyaro ah ka mid noqday aasaasayaashii iyo halgamayaashii SNM, oonu in badan dibjirnimo iyo gaajo iyo dhibaato iyo rafaad maray. Yaasiin Ilaahay ma qadarin inuu ka qayb galo in badan Somaliland, iyadoo uu weli dagaalkii socdo ayuu shan baabuur ku dhintay. Allaha u naxariista labadoodaba. Labadooda waxaynu ku xusanaa halgankaa ay ka soo qayb qaateen ee maanta Somaliland oo dhammi hoos harsanayso, iyaga iyo rag badan oo kaleba. Wixii dhintay baa Allah u naxariisto. Maanta waxaanu u soconnaa oonu halkan u maraynaa oo aan dadka ku dardaarana marka hore dad islaamayba Ilaahay ha laga yaabo meelaynu joognaba, wixaanu qabanana lilaahi aynu qabanno. Qodobka labaadna waxa weeye waxaynu doonaynaa wixii u dana dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna, inaynu dadkeenna wanaajinno dhexdooda, oynu islaax ka abuurro, nabad ka abuurro, oo isfahm ka abuurro, oo dadku wax wada yeesho, oo qobqobka uu ka baxo, oo dad Somaliland ahoo is-aaminsan oo wax wada qabsado oo meelba wadegi kara oo dhibaatooyin ka wada baxa. Waa fariinta koowaad aynu sidno. Fariinta labaadna waxa weeye abaaro badan baa dhacay oo hawadii iyo cimiladii isbedeshay, xoolihii sidai ay u noolaan jireen uma noolaado, dhulkii waa abaaroobay. Waxaynu u baahannahay fikir iyo caqli sida aynu dhulka lahayna aynoogu abuuro wax uga soo bixi lahayn, oon mustaqbalka da'deenna yara maanta nool iyo kuwa soo socdana dhaxal ugu samayn lahayn. Haddii dhulka dhirtii iyo daaqi yaraado, waxaa hubaala dhulkan in Ilaahay macdano badan, betrool iyo macdan kaloo badan ay ku jiraan, oynu bad khayraada leenahay, oo haddii aynu isku tashanno oo aynu gacmaha isqabsanno, aynu ka baxno maaragtay is-aaminaad la-aanta iyo qabyaaladda iyo kala yaaca aynu ka baxno, waxaa hubaala inaynu aayatiin badan iyo adduunyo badan iyo dhaxal badan samaysan karno. Taasina waa fariin labaade, aynu dalkeennana aamino, waxna wada qabsanno. Waa fariinta labaad aynu ku siidno. Ta saddexaad aynu ku siidnaa waxaa weeye sidee taa loo gaarayaa oo dadka see la isugu ururinayaa? Dadku waa inay axsaabta kala galaan oo ay fikrada ku doortaan ciday dooranayaan. Marka inagu waxaynu dooranaynaa oo aynu dhisaynaa fikraddii iyo dhaxalkii iyo caqliyaddii aqoontii ay Fagare iyo Siiraanye iyo raggii xisbigan abuuray ay dhisteen, ay dejiyeen, fulinteedaynu raacaynaa. Markaa xisbigaynu raacaynaa waa Kulmiye, isagaananu codaynaynaa, sababtaasaynu ugu codaynaynaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Daawadayaal, intaa waxaa ku eeg barnaamijkeenu ku eegaynay degmada Hadaaftimo ee bariga gobolka Sanaag, sida milgaha maamuuska iyo dhaqanka uu xambaarsan yahay ee loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ka kooban mas-uuliyiin sare oo xisbigaa ka tirsan iyo madax ka haysa xilal kala duwan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhinaca sawirqaadida Ibraahim Iigal, Axmed Jaamac iyo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.